الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك من عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Xadiiskeenii imsaad weeyaan 24. Jazaakum Allah khayr. Waa xadiiskeenii 24aad ee alaxaadiis annawawiya, alimaam Annawawi raximah llah. Sidii caadigeena noo ahayd waxaan gudagalaynaa horta inaan bal lafdigiisa aan maclayno. Can Abi Dharin, Abi Dhar Alghifaari radia allahu canhu, saxaabigii qiimiga badnaa oo aanu soo aragnay siirihiisa iyo taariikhdiisa wax ka mida tarjamadiisa, iyo xadiiska warinaya. Wuxuu ka warinayaa xadiiska can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay nabad iyo naxariis korkiisa ahaato ayuu ka warinayaa. Fii maa yarwiihi, nebiguna wuxuu ka warinayaa can rabbihi, allihiisa caza wajal, Allaha subxaanahu wa tacaala casiiska ee koreeya ee jaliilka ee weyn buu ka warinayaa. Annahu rabbi qaala inuu yidhi dhahay: yaa cibaadii, addoommahaygow, innii anigu oo Allah ah xaramtu waxaan xarimay addulma, dulmiga waxaan ka xarimay calaa nafsii, naftayda, wa jacaltuhu waxaan yeelayna dulmiga baynakum dhexdiina muxaraman mid xaaraana oo inaga mamnuuca, falaa tadaalamuu, ha isdulmina, ha isdulminina, dhexdiina ha isdulmina. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin daallun waa lunsan tihiin, lumis baad ku sugan tihiin, ilaa mooyaane ka reeb man ruuxa aan hadaytuhu aan hanuuniyo, fastahduunii iga hanuun dalba, ahdikum waan ina hanuunini. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waad gaajoonaysaan, waad baahan tihiin, ilaa mooyaane waxaa ka reeban un arrintaa man ruuxii adcamtuhu aan raashimiyo oon cunto siiyo, fastatcimuunii iga raashin dalbada, udcimkum waan ini raashimin oo waan ini cuntaysiiniye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin caarin waad qaawan tihiin, dhammaantiin waad dhar laadihiin, cawradiinaad muuqata, ilaa mooyaane waxaa ka reeban arrintaa man ruuxii kasawtuhu aan u dhargeliyo een hubiyo, fastaksuunii iga hubin dalbada, Uksikum, waa ini dhargelinayo ama waa ini howinayo. Yaa cibaadii, addoommahaygow, inakum dhammaantiin tukhti'uuna, waad khaldamaysaan, bileyli, habeenka dhexdiisa, wannahaari, iyo dharaartii. Bileyli ba'daasi waxay matalaysaa fii habeenka dhexdii, wannahaari, iyo dharaartaba. Wa ana aniguna akfiru, waan dhaafayaa, addunuuba, dunuubta niga dhacda, jamiican, dhammaanteed. Fastakfiruunii, iga dembi dhaaf dalbada, akfir lakum, waan ini dhaafi oo waa inii dembi dhaafiye. Yaa cibaadii, addoommahaygow, inakum dhammaantiin iniku inikum inakum iniku lan tabluquu, gaadhi maysaan, durii, dhibaatadayda, fataduruunii, haba idhibtiine. Dhibaato inaad ii geysataan gaadhi maysaan, haba idhibtiine. Walan tabluquu, kari maysaan, nafcii, inaad wax ii tartaan, fatanfacuunii, oo markaad i anfacdaane. Yaa cibaadii, addoommahaygow, low anna awalakum, kiinii ugu horreeya haddii uu, wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambeeya haddii uu, wa insakum, kiina insiga ah haddii uu, wa jinnakum, kiina jinka ah haddii uu, kaanuu ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, calaa atqaa, ka ugu cabsi badan, qalbi rajulin waaxidin, qalbiga ninka iniigu cabsi badan qalbigiisoo qura oo minkum, ininka iniga mid a, haddii uu qalbigiinu noqdo oo taqisa u noqotaan, maa zaada, kordhin maayo, daalika, arrintaasi, fii mulkii, boqortooyadeeda, shay-an, shay kuma kordhinayo mulkigeyga. Yaa cibaadii, addoommahaygow, low haddii uu anna awalakum, kiinii horeeyey, wa aakhirakum, kiina dambeeya, wa insakum, kiina insiga ah ee bini aadanka ah, wa jinnakum, kiina qarsoon ee jinka ah, kaanuu hadday noqdaan, ay ku sugnaadaan, calaa afjari, ka ugu faajirsanee ugu gaalnimo badan, qalbi rajulin waaxidin, qalbiga rajulin waaxidin, aad iskugu imataan qalbi nin qura oo minkum, ininka iniga mida, haddaad noqotaan sida Ibliis oo kale ka soo qaad, haddaad saa u gaalowdaan, maa naqasa, naaqusin maayo, dhaadhicin maayo, yarayn maayo, daalika, arrinkaasi, min mulkii, boqortooyadeeda, shay-an, shay ka yarayn maayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low haddii uu anna awalakum, kiina ugu horeeye, wa aakhirakum, kiina ugu dambeeya, wa insakum, kiina bini aadanka ah, wa jinnakum, iyo kiina jinkee qarsoon, qaamuu hadday kacaan, fii saciidin waaxidin, hadday u kacaan buur quraata korkeed, meel sare hadday wada koraan dhammaantood, bannaan hadday iswada taagaan, fa sa'aluunii, ay i weydiiyaan, meel qura intay istaagaan oo bannaan ay i weydiiyaan, fa actaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid waloo ininka, mas'alatahu, mas'aladiisii aan siiyo, mid waloo i weydiistaba, maa naqasa, arrintaasi yarayn mayso, daalika, arrinkaasi, min cindii, waxa agteeda yaalla, ilaa hadday wax yarayn, waxa yarayni, kamaa sida uu yanqusu u yaraynaya almikhyadu, irbaddu, idaa haddii udkhila la geliyo albaxra, badda. Bad haddii la geliyo oo laga soo saaro, waxay ka soo qaado ila waxba kama soo qaadaysee, waxaabaa maaragtay meeshaa daloolkaa yar wixii ka soo qaaday iyaa ka naaqosmaya buu Ilahay hi mulkigeygii, hadday abdhici lahaydba. Yaa cibaadii, addoommahaygow, inamaa, wax kale maahine, hiya, waxa aan hayo, acmaalukum, waa shaqadiinnii, uxsiihaa, waan koobayaa, lakum, ininkaan inii koobayaa shaqadiinna, huma kadibna uwafiikum, waan ii oofinayaa, iyaaha, iyadii iyadoo buuxdaan ini siinayaa. Camalkiinnii oon inii tira koobay oon oofiyey baan inii dhiibayaa. Dee faman ruuxii wajada hela khayran, khayr hela, falyaxmad illaah, Ilaahay ha u mahadnaqo. Waman ruuxii wajada hela oo meeshaa kula kulma hayra daalika, waxaan ta ahayn, falaa yaluumanna, inuunan canaananin, uun canaananin, ilaa nafsahu, waxaan naftiisa ahayn. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Muslim. Macnaha waa xadiis saxiixa oo ku qoran asaxu kitaabin bacda kitaabi illaahi walimaam Albukhaari radia allahu canhum. Okay, xadiisku xadiis aad u dheer, macnihiisuna waa macno cumqi leh dhinaca nafta, waana macno kor ahaan aada u muuqdo oo inooga baahnayn inaan wax badan ka sii macnayno. Okay, xadiiska sidii caadiga ahayd baan maraynaa. Marka hore cinwaan baan u sameynaa xadiiska. Laba cinwaan buu leeyahay xadiisku. Alcinwaan alawal lilxadiis waxa weeye taxriimu dulmi, dulmigu inuu yahay xaaraan ama mamnuuc yahay shareecadda islaamka dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Marka xadiiska koobaad, cinwaanka koobaad waa kaa. Cinwaanka labaad oo cinwaanka taxriimu dulmi kutubtoo dhan uu ku dhigan yahay, Cinwaanka labaadi waxa weeye mudaawaatu nufuus, mudaawaatu annufuus, daweynta nafaha. Mudaawaatu nufuus waa macnahaas. Macnaha labaad waa macno aad markaan xadiiska isla arki doono yaan xoog u arki doonaa insha Allahu tacaala. Mudaawaatu nufuus, nafaha in la daweeyo. Wixii naf lagu daweynayey oo dhan baa xadiiska ku dhan. Xadiisku dulmiga waxuu kaga hadlayaa un inta ugu horeysa, laakiin inta kale kuma jirto dulmi. Marka inaan taxriimu dulmi un quraata qaadano maaha, mudaawaatu nufuuska ka camiiqsan in nafaha maxaa lagu daweyn. Okay, waxaan jeclahay intaas kadib inaan iraado xadiiskan waxaan iskala taagaynaa 7 arrimood. Inta aan maanta ka galna maahayn, inta kale maalinta kala dhabayna insha Allahu tacaala. Kow, xadiiska waxaa inoogu horeeya oon isla taagayno waxa weeye xadiis alqudsi weya. Xadiisku waa maxay? Waa alxadiis alqudsi. Alxadiis annabawi iyaa jira isaguna, xadiiskii nebigaa jira iyo xadiiskii qudsiga. Maxaa u dhexeeya? Macnaha isla taagayna waa macnaha weya. Okay, laba macno, laba shay baa udhexaysa marka cilmiga mustalaxa ama cilmiga xadiiska la baarayo. Labada shay udhexaysa waxa weeyaan alxadiisu alqudsi lafdigiisa waa xadiis uu nebigu marka uu sheegayo, Nebi Maxamedi ma hadlayo, uuna wuxuu odhanayaa Ilaahay waxaan iniga hayaa buu leeyahy subxana watacaala. Okay, wuxuu odhanayaa matalan nebigu qaala tacaala, qur'aan ma akhrinayo, qur'aan maaha waxa uu sheegay, waa xadiis. Marka xadiiska noocaasa oon qur'aanna ahayn nebigu uu isticmaalay Ilaahay baa yidhi, maxaa la dhahayaa? Waa xadiis qudsi ah. Macnaha wixii xadiis lahaa buu leeyahay, wixii qur'aan lahaana male. Macnaha waa inaan fahno qur'aanku muxuu leeyahay. Qur'aanku siduu u idil yahay waa maxay? Waa mutawaatir. Mutawaatir waxay tahay waxaa wariyey qur'aanka dad ka badan 10. Mutawaatirku waxay 10 iyo wixii ka koreeya ay wariyaan, wixii 9 iyo wixii ka yar ay wariyaanna waa maxay? Waa aaxaad baa dhacda. Marka xadiiska qudsigu waa sida xadiisaanta rasuulka le aaxaad weeyaan, dad ka yar baa warinaya. Marka dhankaa qur'aanka ma aha. Dhankaa muxuu kaga weecday? Maxaa odhanay? Qur'aankii buu kaga beydhay, kaga weecday, kaga duwanaaday. Okay, dhinaca kaleetana markuu nebigu leeyahy qaala tacaala, muxuu kaga duwanaaday xadiiskii nabawiga ahaa oo waa qudsi, waa halkaa. Okay, qudsi markaan leenahay wuxuu ka duwan yahay xadiiska nabawiga ah, lianna xadiiska nabawiga ah lafdigiisa, hadalkiisa iyo macnihiisaba yaa leh? Nebigaa leh. Xadiiska nabawiga ah lafdigiisa, inama alacmaalu biniyaat, waa lafdigii ma yaa leh? Nebigaa leh. Macnaha xadiiskana yaa leh? Nebigaa leh. Ilaahay markaa muxuu ku leeyahay xadiiska nebiga? Ila xadiiska nebiga waa waxyi. Muxuu Ilaahay ku leeyahay? Wuxuu Ilaahay ku leeyahay nafatha fii rawcihi, nebigay ku dhex abuurmaysaa waxaasi. Ilaahay baa amba manaam ugu sheegayaa amba sibaa loogu sheegayaa, waxaa ummadda gaadhsii baa laga leeyahay. Lafdiga iyo macnahaba nebigaa samaysanaya sal alla ly slam, laakiin hadafkii buu Ilaahay leeyahay, waa waxyi leen. Okay, xadiisku laakiin marka uu yahay qudsi, lafdiga nebiga yaa leh, macnahana yaa leh? Ilaahay baa. Marka Ilaahay baa dhahaya addoomahaygii waxaad ku tiraahdaa, waa saas amarkoo kale, yani waa misaal, yani habeen iyo dharar waad khaldantaane waan ini dhaafayaa. Marka nebigii baa hadlaya, yaa cibaadii, waa kaa saas macnihi saas. Okay, macnaha koowaad waa kaas farqiga udhexaynaya. Farqiga labaad ee udhexaynaya xadiiska nabawiga iyo xadiiska qudsiga ah, macnaha labaad ee udhaxaynaya waa maxay? Macnaha labaad ee udhaxaynaya waxa weeyaan xadiiska nabawiga ah wuxuu wataa bashariyadii, nebinimadii buu wataa, bini aadamnimada ku dhex jirta. Laakiin xadiiska qudsiga ah waxaad ka dhex arkaysaa ilaahnimadii, rububiyadii baa ku jirta. Yaa cibaadii inakum tukhti'uun, nabigu ma oran kara yaa cibaadii inakum tukhti'uun, ma oran karaya. Marka uluuhiyadii iyo rububiyadii, raxmaaniyadii, malakuutiyadii, jaburuutiyadii, quwaddii baa ku jirta. Laakiin xadiiska nebiga maxaa ku jira? Bashariyadii baa ku jirta. Marka macnaha baa ku kala saaraya. Marka okay, qur'aankan haddana muxuu ka sii duwan yahay? Qur'aanku waa mutacabadun bitilaawatihi. Ilaahay baa ku hadlay qur'aanka, laakiin maxaa lagu caabudaa qur'aanka? Ilahay baa lagu caabudaa. Markaan qur'aanka akhrinayno waa cibaado. Xadiiska marka la akhrinayo waa cibaada, laakiin ma aha cibaado daati ah, ma aha. Salaaddu waa cibaado daati ah, Laakiin haddaad niyadda hagaajisid unbuu qur'aanku unbuu xadiisku noqonaya cibaadada cilmiga kale. Niyadda haddaa niyaddaa sax ka dhigtid, laakiinse qur'aanku niyadaadu saxa noqotaa ma sax noqotaa, kol hadalkii Ilahay akhrisanaysa waa maxay? Waa cibaado wey, waa kalaamullahi waxaad akhrinaysid, xaraf kasta ajar baa ku leedahay. Marka saasay u kala duwan yihiin. Okay, marka xadiiskani muxuu yahay xadiiskani? Waa xadiis alqudsi. Xadiiska qudsiga wuxuu leeyahay saddex macno, saddex magac buu leeyahay badi. Alaxaadiis alqudsiya kow, alaxaadiis alraxmaaniyana waa dhahdaa, alaxaadiis alraxmaaniyana waa dhahdaa, alaxaadiis alrabbaaniyana waa dhahdaa, alaxaadiis alrabbaaniya waa dhahdaa. Fi bacdi alkutub sida Imaam Ghazali wuxuu dhahdaa alaxaadiis alilaahiya. Alaxaadiis maxaan dhahnay? Alilaahiya. Okay, saddex baa aad loo yaqaanaa. Maxaan dhahnay? Waa axaadiis qudsiya, wa axaadiis raxmaaniya, wa axaadiis maxaan dhahnay? Rabbaaniya. Okay, maxaa afareeya oo Imaam Ghazali uu sheegay? Alaxaadiis alilaahiya, alaxaadiis alilaahiya. Okay, marka axaadiista qudsiga oo aad bay u badan yihiin, saxiix bay leeyihiin, xasan bay leeyihiin, daciif bay leeyihiin, mawduuc bay leeyihiin. Sida axaadiista kale mawduucana lama aqbalo, daciifkana lama daliishado, xasanka iyo saxiixana way kaa soconayaan, waa la dhegeysanaya. Okay, marka xadiiskani maantaan haynay qudsiga maxay? Daciif maaha? Ma waa saxiix. Imaam Muslim baa wariya, khalaas. Marka Imaam Muslim waa maxay? Waa asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi cinda almaqaariba, wa asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi cinda almashaariqati, cinda kitaab illahi walbukhaari cinda almashaariqa. Saa cilmiga aan ka faysana. Culummadu marka culummada islaamka waxaa loo kala qaybiyaa mashriq iyo maqrib. Maqribku waxa weeyaan waa wixii deganaa wadanadani Maroog iyo Mauritania iyo Algeria iyo Tunis iyo Senegal iyo Niger iyo kore u soco Andalus tag Spania iyo Bortugiiska islaamka xukumi jiray berigi hore. Wadanada culimmadii deganaa maxaa dhahdaa? Waa culumada almaqrib. Iyaka maxaa ugu saxsan bacda kitaab illahi? Xadiiska ugu saxsan waa Muslim. Muslim baa ugu saxsan, Muslim baa ka horreeya Bukhaari. Cinda almashaariqa waa Masar iyo Suuriya, Sham iyo annaka waxaa saxa asaxu kitaab illahi bacda waa maxay? Waa Bukhaari. Culummada muxaqiqiinta laakiin ragga wax dhuuxa ee baara waxay dhahdeen arrinta waa isku keeneen. Waxay dhahdeen sax ahaan marka ragga la eego, rijaalka marka la eego, Bukhaari baa lambar one ah, kow ah, laakiin quruxda sida loo dhigay kitaabka, sida loo nidaamiyey nidaamka iyo habka la raacay methodologiga, Muslim baa ka badiyey. Faaqa Muslim. Muslim muxuu kaga badiyey dhinaca maxayga? Dhinaca siduu kitaabku u yaallo. Bukhaarina muxuu ku badiyey dhinaca maxaa odhanay? Saxnimada. Marka Muslim matalan axaadiistiisu ma soo laalaamata badi, xadiiska meel uu dhigay ma soo celiyo, laakiin Bukhaari waxaad arkaysaa inuu halkana u daliishan xadiiska, halkana u daliishan, halkana u daliishan. Marka waa laga nidaamsan yahay tandiimka waxaa ka horreeya Muslim. Okay, marka loo gar qaaday labadii sheekh sidaasaa loogu kala gar qaaday, laakiin labada isku geeyo haddii la dhahdo xadiis maxaa ugu saxsan, haddii la dhahdo cilmiga waa ka faysana, xadiis maxaa ugu saxsan haddii la dhahdo, waxay Bukhaari Muslim wada wariyeen baa ugu saxsan. Bukhaari iyo Muslim xadiiskay ku kulmeen baa ugu saxsan. Maxaa lambar one, lambar two imanaya? Bukhaari. Lambar three maxaa imanaya? Muslim. Saasay noqonaya. Lambar four taaba cajiibeedna. Afar maxaa imanaya? Maa kaana calaa shardihima. Shuruud bay raggani dejiyeen, shuruud khatara oo xadiiska lagu warinayo. Wixii shardigooga uu soo gala haba wariya sheekh kale, Nisaai ha wariyo ama Tirmidi ha wariyo, inay iyaku warinin, laakiin shardigoogii buu sax ku yahay. Iminka Alxaakim wuxuu koranayaa hada xadiisun saxiixun calaa shardi shaykhayn. Xadiiskan waa saxiix, laakiin wuxuu saxiix ku yahay maxay? Shaykhaynka labada shuruudda ay dhigeen. Okay, waa lambar four. Shan maxaa imanaya? Maa kaana calaa shardi Albukhaari, wixii Bukhaari shardi u dhigaa shan imanaya. Lix maxaa imanaya? Maa kaana calaa shardi Muslim. Haddeetana aimadii kale weeyaan. Marka diintani diin dhayal maaha, rag baa dul fadhiistay, la dhuuxay, la roogay, la nuugay, laga shaqeeyey, loo diiday inay balaayo soo gasho. Mid shaydaana mar wuxuu yidhi dhowr kun oo xadiis baan alifayo na dhex yaacaysa. Yaxya ibnu Muciin buu ku yidhi, Yaxya ibnu Muciin, Yaxya ibnu Xambal buu ku yidhi, maxaa amba idila amba haydilina, munaafiq buu ahaa. Dhowr kun oo xadiis oo nebigiinu sheegin baan inagu dhex daadiyey oo aad u haysatiin nebigu sheegay. Waxay ka yidhahdeen Yaxya laha aljahaabida, raggii bahasha dhalaalinaya nool, raggii alaabta markaaba oranaya kan nebigu ma oran yaa u nool. Yaxyaa laha aljahaabida, lacagta saxda ahayn sariflaha miskiinka markuu saara sooma karto, waar waxaan iga qaad sooma dhahdo. Rag baa jira xadiiska markaa saa tiraadidba adeer iska fadhiiso koranaya, waxba waxaas waxba kama jiraan. Nabi Maxamed waxaa kuma hadlay sala Allahu calayhi wasalam.
Okay, xadiiska ta koobaad isla tagnay waa taa weyaan. Macnaha labaad oon xadiiska iskala taagayna, ikhwaanii fillahi, waxa weeyaan cajiibku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ihi yaa cibaadii, baa soo noqotay meesha. Yaa cibaadii, afdal kelima oo qur'aanka Ilaahay ku soo aroortay oo Ilaahay bini aadan uu kula hadlay waxa weeyaan inuu Ilaahay ku dhahdo addoonkaygiyo. Marka alcubuudiyatu inaad addoon noqotid waa darajatun la gaadho, laakiin addoonsiga bini aadamkana waa maxay? Waa naqsi laga xoroobo. Inaad qof bini aadana addoon u noqotid waa maxay? Waa naqsi laga xoroobo. Xataa markii islaamku yimid oo dadka addoomaha xorinayay, maxaa ka mid ahaa waxyaalada qofka addoonka la dareensiiyey inuu naco? Waxaa ka mid ah waxaa idhi laa tajibu aljamaacatu jumcatu cala alcabdi. Salaada jumcadu addoonku ma waajiba, xor bay ku waajib, nin xora. Ninku hadduu kol addoon yahay waduu tukadada way ka dhici. Sida hadday dumarku ma waajib kuma, dumarku hadday salaada jumcada tukadaan wuu ka dhacayaa, laakiin hadday aqalka iska fadhida dembi ma saarno. Okay, ninka addoonkaana waa sidaa. Laba nin oo bini aadanu midna addoon yuhu qof addoon u yahay, midna xor yahay, baa salaadii jimcihii la eedaamay, midna uu tagi, midna uu hadhi. Kani hadhay maxaa reebay? Dee weli waa naaqus. Isxoree baa marka laga leeyay, adeer isxoree, addoonsiga aqbalin, jimcihii baaba kugu waajibin, maxaa tahay faa'iido maliyad? Marka waa naqsi. Laakiin markaad addoon Ilahay u tahayna waa maxay weeyaan? Waa darajo. Ilaahay nabigiisa sala allahu alay wasalam oo axabulkhalqi ilayhi ah oo adduunka ugu jecel yahay wuxuu ku tilmaamay addoon. Goorma? Afarta jeeree nebiga la ammaanayo qur-aanka lama oran xabiibii. Annagu waxaan oranaa yaa xabiib Allah, markaan oranaa yaa khayra khalqi illah. Ilaahay waxaasoo dhan wuu qiriya nebigu waa khayru khalqi illah, waa xabiibullah, waa khaliilullah, ta waa la ogyahay, waa aqrabu nnaasi ila Allah. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa cabdi baa tahay, cabdi, ani cabdi baa tahay. Goormuu ka yidhi? Waxa ugu weynuu Ilaahay nebiga siiyey waa qur-aanka. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi, calaa xabiibihi lama oran, calaa khayri, calaa cabdihi. Waa kow, waa number one. Waxaa lamid ah tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa man? Calaa cabdihi. Marka labaadee nebiga jacaylka Ilaahay ka muuqda waa goorma? Waa markii laga qaaday Maka ee la geeyey hadihi almucjiza alkhaalida, subxaana aladii asraa bicabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi. Marka Ilaahay uu qaaday nebigiisa sal alla alay salam, waa safarkii ugu qurux badnaa ee dhaca dhulka ka dhaca oo loo soo ururiyey, sida axaadiis xasan ay sheegayaan, jamiicu arwaaxi alambiyaa, 114,000 ee nebi la daba joojiyay tuji uu ka qaatay muftaaxii qiyaadat albashariya, soo wareejiyo kii khalaas intahaytum, risaaladiina way dhammaatay. Intahad bimaada? Bimuxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexaadi waa goorma? Waa markuu Ilaahay samaawaadka geeyey, cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa. Markuu Ilaahay u gaadhay fakaana qaaba qowsayni aw adnaa. Waa markay saxaabadu isqabsanayeen, Ilaahay muu arkay mise ma arag? Daatullaahi nebigu ma arkay subxaana wa tacaala? Ay Caasha tirmii ma arag, oo Ibn Mascuudina uu arkay. Waa raggii la noolaa waa isku qabteen. Marka annagu kama hadli karnaba dee. Caasha waxay tiri qafa ra'si, madaxaygu istaagay, Nebi Maxamed baa Ilahay arkay, qofka naga idhahdo ma arkay. Nebigaan weydiiyey ka tiro annaa araah buu yidhi, sidaan u arki karaa? Nuur baan arkayay, ha waan baabi'i lahaa haddaan Ilahay arku jira, magara nuur baan arkay, laakiin nuurka Ilahay buu arkay subxana wa tacaala. Marka hada halkaa markuu gaadhay Ilahay muxuu yidhi? Fa awxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Subxaana allahi alcadiim. Fa awxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Marka waa markii saddexaad. Waxaad arkaysaa marka Nebi Muxamed darajaatu tashriif markuu gaadhay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Cabdi. Marka annakana markuu Ilahay naga yaa cibaadii ka warrama, ya ninkii carabkii gebiye ammaanay muxuu idhi ee faanay muxuu idhi? Waxaa sharaf igu filan ya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii. Aniga waxaa sharaf igu filan dukhuulii inaan galo taxta qawlika yaa cibaadii, waan sirta waan jacalta lii nabiya Axmeda nabiya, Axmedna aad iga dhigtay sal slama nebi. Ilahay uuna sharfay dee. Yani Nebi Muuse waa nebi qiimo badan, laakiin ummaddiisii haddaan noqon weyne ma naaqus ba may, waxaan noqonay ummaddii Nebi Maxamed sal slam. Daaka sharaf laa yudaanihi sharaf. Marka sharaf maaha sharaf gaadhayo. Idan Allah subxana wa tacaala wuxuu inaga leeyahay yaa cibaadii, hada khitaabu tashriif, waa khitaab uuna sharfaya Ilaahay. Yaa cibaadii, isagaa isku kee sheegaya ya siduu yihi wacibaadu araxmaani, wacibaadu Arraxmaani. Culamadu waxay dhahdeen, muxuu oran waayey wa cibaadullaahi? Ilaahay wuxuu jeey subxana wa tacaala kelimatu raxmaan wuxuu ina tusayaa naxariistiisii. Wuxuu leeyahay maadaama aan raxiim ahay, isku kay halleeya, ha iga cabsoonina, ha iga baqina, ha argagixina, soo yaaca, ii soo yaaca. Markaa buu ilaa leeyahay yaa cibaadii. Imse goor soo noqotay meesha xadiiska qudsiga? Ya in ka badan 8 jeer bay lagu soo qosay yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii. Allah uu ina sasabanaya maaha subxana wa tacaala, ya uu inoo salaaxaya yaa cibaadii. Ya markaasi kaannahu uu leeyahay hadudina, dadmadu inaga ilaalinaya, hayaacina, soo yaaca. Marka gaaladu waxay dhahdaan islaamka ilaahay caabudaan waa ilaah criminala, waa ilaah naxariisi ka dheer tahay, shadiidulciqaabi, iyo ilaah markuu dadka cadaabayo ya kulamaa nadijat juluuduhum badalnaa juluudan hayraha, dadka ku guraya meel un ku guraya, naxariis aan lahayn. Annagu waxaan caabudaynaa Nebi Ciise oo noo dhintay baa annaka uu isku keen fideeyeyba, haddeetana lama cadaabayo. Aan dhahaynaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina barayaa wax la idhaahdo Ilaahay, ilaaha aan caabudayna annaku waa ilaah kaamila weeye. Saa maalintii hore macaynay, maaha ilaah naxariis una, waa ilaah kaamila weeyaan, quwadna leh, cizana leh, raxmadna leh. Kownka intaa leg muxuu ku wadaa? Quwad buu ku wadaa, cizuu leeyahay subxaana, kuma baahno, noo baahan ilaahay, haddana raxmad iyo karam buu leeyahay. Waa ilaaha cajiibka waxaan caabudayna annaku. Bismi illaahi araxmaani araxiim baa qur-aanka ba lagu furayba, waa araxmaan araxiim. Okay, yaa cibaadi macnaha baa inoogu jira, yaa cibaadi ku dheeraan mayno. Macnaha labaad ee bilowga, waa bilowga waxaan ku jirno, waa waqfadii koowaad. Inii xaramtu dulma calaa nafsi. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay, muctasiladu meeshay ku khaldameen, asxaabu alcaqlaaniyiin qalad bay ku dhaceen. Waxay dhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala yajuusu calayhi dulmu, inuu dulmi ka dhici karo waa dhici kartaa, maadaama uu dulmi samayn karo isagaa iska xarimay. Halkaa ka dhaqaaqeen, inii xaramtu dulma calaa maada? Calaa nafsii, nafteeda waxaan ka xarimay dulmiga. Idan Ilaahay dulmiga uu samayn karaa, saas yidhahdeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Anugu aan ka mid, waxay dhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala waa mustaxiil baba inuu dulmi ka dhaco, wax dhici karo maaha Ilaahay, laakiin uu iska xarimay. Markaan leenahay laysa can dacfin, dacfi maaha, dacfi maaha. Yaa xisaabinaya Ilaahay? Ilaahay labada shay buu leeyahay qur-aanku sheegay, facaalun lima yuriid, ficilkana uu samayn karaa wuxuu doono, wuxuu doono samayn karaa, wuxuu rabo, yafcalu maa yuraa, waana facaal, wuxuu doono wuxuu rabo uu samayn karaa. Kownka dhan buu baabi'in karaa, wuu ololin karaa kownka o dhan. Yaa xisaabin? Limaada facalta yaa ka oran karaya? Laa axada. Marka isagaa qaraar xakiim uu qaatay, liannu maxay? Ilaahay waxaa dhahdaa yunfaa minhu alcabas, wax aan dhici, waxa maalaayacniga Ilahay ma sameeyo. Axkaamtiisa kuma jirto shareecadiisa, afcaashiisana kuma jirto. Afcaashiisa o dhan maxaa ku jira? Xikmad. Kownka markaa u fiirsid maxaad arkaysaa? Xikmaad arkaysaa, qurux baad arkaysaa, itqaan, naxariis baad arkaysaa. Xadiiskii rasuulku muxuu yihi? Ilaahay wuxuu abuuray 100 raxmadood, wuxuu soo dhaadhiciye hal, 99 naxariisna gadaal buu u dhigay. 100kii xabadii halkuu soo dhaadhiciyey buu rasuulku, marka uu maarata xayawaanku uu dhalo, uu ilmo uu tuuro, lugtuu kor uga qaadaa. Saa buu rasuulku yidhi, waa naxariistii xabadii. Yaa u sheegay? Yaa ku yidhi waa ilmahaagii salam? Okay, maxay ku garataa? Bal wuxuu Ilaahay abuuray daawo, waaba hashii baa dhalaysa, waa laga qaadayaa. Marka laga qaado halkaabaad dhigi, labadu waa isgaranayaan. Yaa u sheegay inuu ka dhalay? Kiif suu u garanayaa? Waxay ku leeyihin culimmada imika maarata wixii ka soo baxay urtii baa u sheegaysaa. Haddii mid kale loo keeno way kasii jeesanaysaa, lama khaldi karayo. Marka waxay urtii baa u soceysa. Laakiin qur-aanku urtii mu oran. Qur-aanku wuxuu yidhi sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Waa taqdiir ilaahiya, waa lagu hanuuniyey. Marka Ilaahay dulmiga uu iska xarimay, oo Ilaahay weynaa ee wuxuu doono karayey yaa dulmiga xarimee. Muxuu Ilahay naga leeyay markaa? Falaa tadaalamuu, idinku ha isdulmina, dulmiga shaamilka oo dhan iska ilaaliya. Lama oran falaa tadlimu nnaasa, dadka ha dulmina ma la dhahay, mise waxaa dhahay falaa tadaalamu. Marka dadka ma fahmaan ayadda xadiiskan. Addulmu waa qadiya mujtamaciya ee maaha qadiya fardiya maaha. Iminka Afrika oo kale waxa haystaan dulmigu dictatorka dadka dulma maaha, way isdulmaan, shicibkuna way dulmaan, isaguna uu dulmaa.
Ninkii naagtas qabana odayga unbaa dulma marka Afrika la jooga, marka kala yimaadana dumarkaa dulma, soo maha? La, laysa alamru kadalika. Waa isdulmaan, waa isdulmaan. Okay, ubadka iyo waalidkuna waa isdulmaan, shaqaalaha iyo kuwa u shaqeeyana waa isdulmaan. Maaha dulmku wax meelun ka socda. Hadday saa tahay, falaa tadlimuu bu ilahi oran lahaa, quraan ku qoran. Laakiin muxuu yihi? Falaa tadaalamuu. Tadaalam, tadaalam waa tafaacul, waa labadii dhanba, ha isdulmina. Okay, culummadu hagga waa isdul taagay, waxay dhahdeen hunaaka daalimun wa hunaaka qaabiliyatun lidulmi. U fiirsada ah, hunaaka daalimun, waxaa jira had iyo jeer, maxaa jira had iyo jeer? Daalim baa jira had iyo jeerna. Maxaa jira? Qof aqbalaya in la dulmo. Hadda la socdaa, waa cilmi ijtimaaci, qur-aanku maaha xadiis, waa cilmi sociology ah. Waata uu helay Malik bin Nabi, wuxuu yihi daa'iman waxaa jira isticmaar iyo qaabila listicmaar. Ummadda aan la adoonsan karin ma la adoonsan karaa? Lama adoonsan karo. Iminka matalan hadduu idhahdo dowladda tirado waxaan gumaysanayay Japan, ayi dowla fi lcaalam, suurtagal ma noqonaysaa? Shacbiga Jabaanku diyaaru maaha in la gumaysto, laakiin annagu diyaar baa u nahay Soomaalidu. Ayi shacbi fi lcaalam inuu noo yimaado oo maantana adoonsado diyaar, bal waan ku faanaaba ama ku faanaaba, noo soo gurmadoona kala dhabaan leenahay. Ma adduunku intuu noo yimaado kaalayna kala cishaan leenahay. Okay, xageen u kala celinaa? Soomaaliya. Soomaaliya cadowgii taariikhiga lahayd baa kala hor jooga iminka. Alcaduwu taariikhi lishacbi Soomaali halkuu joogaa maanta? Wuxuu joogaa cawaasimtiin oo dhan, jamiicu cawaasimina dadka ku hadla afka Soomaaliga. Bal waan ku faanaaba, waxaan dhahnaaba isaga loo kala badiyaa. Marka maxay waa qaabiliya? Maxaa cudurka maxaa la yidhahdaa? Lilisticmaar baa dhahaa. Waxaan aqbalaynaa jiro la yidhahdo, waxaan haysaa inaan aqbalno isticmaarka. Jirku hadduu caafimaad qabo oo dibadda uu ka soo weeraro cuduri, uu iska ceshaa. Laakiin jirku markuu yahay daciif, maxaa dhaca? Uu hor jabaa. Mujtamacuna waa sidaa. Marka dadka waxaa jira dadka daalimka unbay ka sheekeeyaane, kama sheekeeyaan inay dadka qaarkood diyaar u yihiin in la dulmo. Walidaalika buu ilahi yihi fastakhafa qowmahu Fircawn, muxuu yihi? Faataacuuhu. Fastakhafa qowmahu, reerkiisii, reer Bani Israa'iil iyo qowmkiisii, muxuu Fircawn ku sameeyey? Uu yaraystay. Waxba ma tihiin buu ka yidhi, way aqbaleen. Faataacuuh. Haddii oran lahayn ada waxba ahayn, ka waran, ma xukumi kareen. Marka waxaan ku eegnaa, waxaa la dhahdaa wejiga dulmiga weji quran haynaa, sidii Hadraawi uu yidhi de, Allah yarxamu, Allah yadawil cumrahu wayaxfaduhu. Marka muxuu yidhi? Dictatorka dadkaa sameeya, isagoo isma sameeyo. Fastakhafa qowmu. Qur-aanka buu markaa diinta aad ma aqoon, iminka uu fahmaya. Berigaa saa oran jiray diintu ina aqoon bahayd, laakiin iminka diinta waa fahmay. Fastakhafa qowmahu, muxuu ilahay yidhi? Faataacuuh. Waa taayada qur-aanka. Marka ilahay muxuu dhahay? Innahum kaanuu maada? Qowman faasiqiin. Okay, ilahay muxuu leeyahay? Falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu. Haddaad aragtid qof la dulmaya, waxaad ogaataa, wuxuu yidhi nin sheekha, wuxuu yidhi: ana laa acjabu الظaalim, ana laa atacajabu min الظaalim, walaakinii atacajabu min almadluumi kayfa yaqbalu الظaalim dulma. Anu lama yaabo qofka wax dulminaya, waxaan la yaabaa ka madluumkiisu u aqbalay in la dulmo. Okay, marka waa inaan garanno haddaad aragtid mujtamac la dulmay, falaa tadaalamud waa taa, ha isdulminad waa taas. Adna ha aqbalin, isna ma aqbalayo. Marka Jabaanku maanta isticmaar ma aqbalayo. Dowladda Canada, adduunka ugu weyn oo jaar bay Maraykanka, hadduu dhahdo waan ku qabsanayaa, ma dhici karayso. Daaraado iyo balaayo iyo qarax baa dhici. Laakiin markii Ciraaq la qabsanayey, shacbiga Ciraaqiya inta sunnahan baa dagaalatay, kuwa kale way hor socdeen baba. Adeer kaale bay lahaayeen, calanka taago, nin baa nacadibe naga rid, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, diyaar buu yihiin. Marka waa waxaba xadiisku waa cumqi buu leeyahay. Inii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadlimuu maaha ah, falaa tadaalamuu. Xadiiska ka xafida, falaa tadaalamuu. Okay, waxaan galaynaa xadiiska qaybihiisii labaad, waa waqfadii labaad. Xadiiska maxaa odhanay ahayd? Waa mudaawaatu, maxaan dhahnay? Annafs amba annufuus. Ikhwaani fillah, cilmiga la dhahdo cilmu nafsiga, cilmiga la dhahdo cilmiga maxaa dhahdaa? Nafsiga. Maxaa dhahdaa dhulkan? Psychological baa dhamiya, alcilmu psychologic ama psychology la dhahdaa afka Faransiiska. Annakuna af Soomaaliga raggii de sheekho, maxaa la dhahaa Soomaaliga? Maxaa lagu turjumay cilmi nafsiga?
Cilmi nafsun bay dhahaa.
Cilmi nafsun bay dhahdaa. Cilmiga naftu waa maxay? Waa qaybta qarsoon. Qaybta maxaa dhahdaa? Qarsoon. Insaanku waa laba qaybood: qayb muuqata oon arkayno iyo qayb qarsoon. Okay, cilmiga dhakhtarnimadu muxuu baadhaa? Qaybta muuqaalka. Muxuu ka baadhaa markaa? Wuxuu ka baadhaa markay naftu jirku caafimaad qabo iyo markuu jirku jiran yahay, maxaa lagu kala gartaa buu sheegaa. Miisaan baa jira marka Ilaahay sameeyey. Cilmi nafsiguna muxuu baadhaa? Taa buu baadhaa isaguna. Nafta jirka, qaybta la arkay naftu goormay caafimaad qabtaa iyo goormay jiran tahay. Cilmi nafsigu waa taas. Aan isla soconna ah. Qur'aanku labadaaba wuxuu ku sheegay fii kitaabi illaahi, si cajiib ugu sheegay fii suurati tiin. Ilahi wuxuu yihi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sida ugu fiican baan insaanka u abuurnay. Taqwiim waa la qiimeeyey insaanka, qiimeyn waa la qiimeeyey, vaaleera loo sameeyey. Waxaa la yidhi qofka bini aadanka kelidiisu intaa ku shaqaynaysaa. Marama dhakhtar Maraykanka, nin docteero Soomaaliya baa jirkaygu wixii waxa shaybaar buu kusoo sameeyey dhigagaygi wixii. Marka wax cilmi baan ka faa'iidaystay. Wuxuu iga yidhi bini aadamku say u idil yihiin hal miisaanay leeyihiin, meel sashara iyo meesha hoosaa dhada buuri. Wax walba waa la miisaamay cilmiyan kow. Laakiin waxaa jira buuri ikhtilaalaad yar, waxyaala yar oo u ka dhexeeya buuri. Dadka madowi, dadka madow jir ahaan way ka beer fiican yihiin buuri dadkaan madoobeyn. Okay, waa cajiib. Markaad waxaad leedahay Ilaahay dadka madow dee dadkii cadaan uga exday, laakiin dadka cadina way ka wadno fiican yihiin dadka madow. Wadno fiican maaha kama dhino, laakiin faruuq baa jirta, faruuq yar oo daqiiqa jirta. Okay, waxa maxaa lagu gaadhay? Maxaa lagu gaadhay? Aqoon. Laqad khalaqna alinsaana baa la daba galay fi axsani. Okay, qaybta jirka maqana Ilaahay muxuu yihi fi suurati shamsi: wa nafsin wamaa sawaaha. Taswiya, taswiya, taswiya maanta waa la simay wey. Guriga marka la dhisay maxaa la sameeyaa? Saawid baa la saaraa. Nafta saawid baa la saaray dee. Dhan loo naftaadu dhan uma badno, adaa dhahoodu dhan u badin doona. Mid haddaad aragtid fule ah, fulo kuma dhalan. Haddaad aragtid mid uunoo maaragtay naxariis badan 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 badan, kuma dhalan naxariis badan. System baa naxariista ku badiyey oo ka yareeyey maaragtay adeegii ragnimadii. Haddaad aragtid mid dhagaxa oo soo taagan uuna dadka u naxariisanayn, kama dhalan inuu saa ku dhashay. Mid haddaad aragtid marka uu suuqa joogo mujrim baa yidhahdo, nin dadka laynayo, criminal oo naxariis lahayn, uma dhalan saas. Marka maxaa lagu leeyahay? Wa nafsin wamaa sawaaha. Wamaadu maaha wa nafsun wa sawaaha wey, waa la simay nafta weeye. Oo waa markuu Ilaahay dhalanayay washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha, ilaa wuxuu ku dhartay wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Okay, naftii waa la simay. Okay, markii naftii la simay muxuu yihi rasuulku sala Allahu alay wasalam? Kullu maaragtay mawluudin yuuladu calaa maada? Cala alfitra. Wanaag buu ku dhashaa qofku. Bulshada dee baabiisa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, waa laba. Muxuu yihi Ilaahay dadka waxaan ku abuuray xadiis qusi, khalaqtu waxaan ku abuuray yakoo xanafiin oo wanaagsan, fajtaalathum shayaatiin, shayaadiintii baa ku ciyaartay oo ka weecisay khadkii. Okay, markaa naftii janjeedh baa ku imanaya, janjeedh amba adduunka u janjeedhi amba fulunima u janjeedhi, amraad baa ku dhacaysa. Marka amraad way sii kala daran tahay. Marka maxaa la rabaa markaa amraadda markay imato? In naftii lagu soo cesho dee caafimaadkii, ila way jirootay. Marka maxaa odhanay? Mudaawaatu annufuus. Marka nafii maxay u baahnaadeen? In la daweydee. Okay, ikhwaani fillah, adduunka ninka lambar one ka ah inaa cilmi nafsi laga sheekeeyo waa ayo? Waa Fred Farwiid, ninka odhanaya Farwiid Fred number one baa la siiyey isaga. Okay, laakiin cindana fi lmuslimiin, maadaama aan jaahil ka nahay saqaafadeenna, Farwiid wuxuu noqonayaa arday maaha, wuxuu noqonayaa alifle marka loo eego saddex sheekhoo maanta inii sheegi doono oo xadiiskan intay isu taageen mudaawaatu nufuus ka soo guray. Ninka ugu hore waxa dhaha Ibn Xasmi, sheekha Ibn Xasmi baa dhahdaa raximahullah. Sheekhan Ibn Xasmi la dhahdo waa mufakir, waa mufakir, waa penseur, waa nin fikrada le, islaamku wax badan kusoo kordhiyey.
Waa faqiih. Kitaabka Almuxallaa buu qoray, kadibna Almujallaa buu ka daba qoray. Muxallii baa la fahmi waayo, Mujallaa buu ka daba keenay. Bal fahma buu imkaa nin yara fudeediyey. Hada alimaam waa faqiih. Hada alimaam marka saddexaad waa maxay? Waa mufakir, waa faqiih baan odhanay, waa shaacir, waa nin gabyo oo khatar ah. Hada alimaam marka afraad maxay? Waa caalim nafsi, psychology weeyaan, psychological weeyaan. Tashanaad ugu dambaysana hada alcaalim waa siyaasi, waa nin siyaasi ah oo la shaqeeyey dowladdii Amawiyada, markii la burburiyeyna la qaxootiyoobay, kadib soo celinteedana ka shaqeeyey haddana. Waa nin dee matalan burburkii dowladda Soomaaliya u joogo, kadibna ka shaqeeyey, kama shaqeysan imika Soomaaliya laga shaqeystay, alxamdulilah, Ilaahay dadka ha baree, u shaqeeyey sidii loo soo celin lahaa ayuu ku jiray. Shicir buu leeyahay aad u yaab badan oo xalay markaan akhriyey aan isku ooyo aniga waxaan xasuusto dhulkeennii. Muxuu ka sheegay? Qurtuba markuu joogay magaalada Qurtuba oo intuu laga eriyey oo magaaladii la burburiyey buu bacda 5 sano ku soo laabmay. Wuxuu arkay magaaladii oo dee Xamartii baryo u ekaatay, dee burburtay. Markaa buu gabay akhriyey oohin ah, uu ka sheekeeyey quruxdeedii iyo cilmigeegii iyo madaariskeegii iyo jaamicadaheegii iyo masaajideedii iyo dhakhtaradeedii iyo jidadkeegii, iyo wuxuu ka sheekeeyey boqoradeedii iyo quruxdii dadku ay lahaayeen iyo hablaheegii, hablihii quruxda badnaa ayuu ka sheekey iyo maanta say noqotay. Markaa uu ilaah maxaad ii gaadhsiisay arrintaas, maxay tusay waxan ma dishida intaan waxan arag, ayuu gabaygii ku gabagabeeyey. Waa shaacir markaa ninka siyaasi ah. Hada rajul wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Risaalatun fi Mudaawaati Nufuus. Risaalatun fi Mudaawaati Nufuus waa 45 bog weeyaan, waa risaalad yar. Xadiiskan buu isdul taagay, wuxuu ka soo saaray maxay? Sidee nafta loo daweeyaa, mudaawaati nufuus. Waa 46 bog, 46 bog kitaabku, subxaana Allah alcadiim. Laakiin waad yaabaysaa waxa cajiiba waxa weeyaan sheekhaasi kutubtuu qoran dhanka nafsiga uma badda ka sheekeyna, wax kale maaha. Kitaab labaad buu qoray, wuxuu u bixiyey Risaalatun fi Macrifati Nafsi. Sidee nafta loo gartaa, naftu markay caafimaad qabto, markay jiran tahay, markay korayso, markay dhadhacsan tahay, sidee loo gartaa? Risaalad yar buu ka qoray dan. Risaaladan ka sii cajiibsan, Risaalatun fi Alami Almowt. Ya maanta dhakhtaradu dadku markay u tagaan ay hor fadhiistaan ninka dhakhtarka, haddaad jirooyinka qaar leedahay, wuxuu ku dhahayaa: maad cabsataa, maad baqtaa, geerida ma ka cabsataa? Ku dhihi. Soomaalidu waxay tirahdaa miya kama cabsado. Haddaad tirahdo waa runtaa la iska sheegaa moogta, war ka cabsadaa, marka uu ku dawladda ninkani. Laakiin adiga waxaa dhahaysaa ha u jabin, waa dhakhtarkii, waxaa kale maya kama cabsada aniga. Okay, sheekhani halkaa wuxuu kaga warramay dadku say geerida uga cabsoodaan. Wuxuu ka warramay limaada yakhaafuuna almowt, maxay geerida uga cabsoodaan. Wuxuu ka warramay darajaadka ay leedahay mowdka. Dad baa marka guriga nalka la damiyo seexan buu yidhi. Saa ku dhahay, maxay u seexanayn? Geerida xasuustaa buu yidhi. Marka ina waxay ku seexdaan buu yidhi nalka oo shidan. Waa qaraib yani wuxuu ka warramayaa rajul caadiya maaha. Marka wuxuu beertay risaalatu muxuu bixiyey fi alami lmowt, alami lmowt. Risaalad kaloo cajiiba, dhalinyarada ku fiican taasi, Risaalatun fi Dawqi Alxamaama dhaha. Jacaylku ka sheegay, jacaylka, laakiin wuxuu kaga warramay si qariib ah. Aniga markaan akhrinay kitaabka waxaan idhi sheekhani ma qarniga 21 buu nool yahay? Waxyaalada cajiibka waxa weeye wuxuu yidhi markuu jacayl ka warramay, jacaylka anwaacdiisa, darajaadkiisa, kelimaadkiisa, wax kasta marka warramay, wuxuu yidhi ka warrama faslun fi man axaba fi lmanaami, faslun fi man axaba fi lmanaami. Waa fasal, waa barti kitaab ka mid ah, qayb kitaab ka mid ah. Wuxuu faslun, hada faslun bay fuqadii oran jireen, hada faslun culimadii hore. Waa faslun fi maada? Fi man axaba, ninkii jeclaada oo gabadh iska jeclaada ku jeclaaday fi lmanaami, riyo ku jeclaaday gabadh uunan arag. Marka wuxuu waxaa ka mid ahaa buu yidhi melik muluugtii Andalusa uu ii yeedho Sheekh kaale. Okay, argagax buu ku jiraa buu yidhi, habeenkii hurdaya mato. Maxaa dhacay? Jacayl baa helay baa yidhi, jacayl baa i helay. Waxaan ku yidhi buu yidhi boqor baa watan ku soo qabanaa gabadha jeclaatay, noo sheeg man axbabtaha. Wuxuu yidhi axbabtuha fi lmanaam, manaamkaan ku jeclaaday buu yidhi. Okay, ra'aytaha baan ku yidhi buu yidhi fi lyaqda, iyadoo dhulka maaragtay? Maya. Tacrifuhaa? Maya. Kayfa ra'aytaha? Ra'aytu jamaalaha fi lmanaam. Haye, jiro weyaan ninkaa u jirooda, khalaas waa mariid, waana boqor muslimiinta buu xukumaa, dhibaatadiisu muslimka gaadhaysa waa ilaa Waa in la daweeyo, mudaawaatu nufuus. Marka wuxuu gudagalayaa sheekhu siduu daweyn lahaa sheekhaas, ninkaasi siduu jirada uga saari lahaa, lianna mushkilatuhu laa takunu khaasatan, muslimiinta o dhan bay dhibaysaa. Boqorkii hurdo u imanayn, habeenkii aan seexanayn jacayl daraaddeed. Kitaabka Fii Dawqi Alxamaama, ma og tahay waxaa lagu sameeyey 320 kitaab, 320 text oo doctoraa lagu qaatay. Doctora ayaa ku qaatay? Isbaaniya laga qaatay, Faransiiska laga qaatay, Ingiriiska laga qaatay, Ruushka laga qaatay. Kitaabka bes ninba dhan buu ka qaatay, dul fadhiistay. Annaguna maanta markaan cilmi nafsi ka sheekeynayno, psychological markaan ka sheekeynayno, waxaan la sheekeysana kuwa kale. Ibn Xasmi ma naqaanaba, raximahu Allah. Marka xadiiskan maanta aan geli doono waa xadiis cilmi nafsi ka sheekeynay. Okay. Waxaan waxyaalada Ibn Xasmi raximahullah laga yaabay waxaa ka mid ah Ibn Xasmi maadaama uu cilmiga nafsiga ku xeel dheeraaday, wuxuu ahaa qof bini aadamnimadiisu ay ziyaado tahay, laakiin markay ragga isqabtaan naxariis lahayn haddana. Xataa kitaabka markuu qorayo, kitaabtiisa marka uu radinayo culimada kale midka jamaahiirta, wuxuu leeyahay caqli darro waxay sheegayaan baldaawo, waxba ma garanayaan. Caaya culimo weyn buu caaya. Imaam Shaafici buu lugaha u saari, Imaam Nawawi buu mijaha ka jebini. Waxaad leedahay waa ninkani waa saliitu lisaan. Xataa qaala axaduhum, mid baaba yidhiba, muxuu yidhi? Sayfulxajaaji wa lisaanu ibni Xasmin tawamaan. Sayfulxajaaj, sayftii Xajaaj ninkaa taqaaneen, iyo carabka Ibni Xasmi waa mataanuudi, waa walaalo, waa mataano wada dhasheen. Laakiin markaad akhridid cilmigiisa, cilmi nafsiga markaad akhridid iyo naxariistuu lahaa, xataa waxa cajiiba, safar buu galay, Qurdubuu ka galay, Ishbeeliyuu tagay, meel dheer buu baray, ilaa wuxuu soo gaadhay badda, baddan cad buu soo gaadhay. Markuu halkaas soo gaadhay, Baxru Abyad Mutawasit soo gaadhay, intaasoo dhan waa lugeynayay. Wuxuu ka qoray buug, kitaab buu ka qoray. Wuxuu ka sheekeynayaa geedku hoos fadhiistuu ka sheekeynayaa quruxdiisii inuu bini aadan yahay. Wuxuu ka sheekeynayaa wixii ubax dul yaallay, saaxiib buu la noqday geedkii. Wuxuu ka sheekeynayaa ay uu la kulmay, uu biyo waraabiyey, uu u naxariistay aygii, wuxuu siduu dabada u dhaqaajiyey, siduu u dareemay raxmadda. Wuxuu ka sheekeynaya bisado. War qofkan bini aadamada inta leegle carabkiisa maxaa dhagax ka dhigaa? Limaada? Qof kasti oo la soo kulmay uu jecel yahay, ilaa laakiin markuu buug cilmiga qorayo ragga uu iska dhabayaa. Maxaa arrintaa u keentay? Laba shay baa u keentay, laba shay. Shay koowaad maxay? Isagoo noqday min aclami alculamaa ayaa loo ixtiraami waayey cilmigiisa, waa la ictiraafi waayey. Ka waran waxaa ninka cilmigaa leh waa la ictiraafi waayey. Yaa ictiraafi waayey? Magaaladu ku dhashay iska reer Qurtubaa diiday, waxay dhahan wax ma yaqaano. Yaa ku diray? Culummadu yaa ku dirtay. Culummada qaar baa yidhi uu dhaafay maaha, hinaasaa jira maaragtay bayna ahlilcilmi. Waxaa idhahdaa bacdu alculamaa'i kan nisaai baa dhaga xasadka, waa sida dumarka culamada qaarkood. Okay, maxaa ku dhacay? Cilmigii bay u ictiraafi waayeen ilaa uu gabay ka akhriyay. Wuxuu yidhi: Ana shamsu alculuumi fi الsamaa'i muniiratun, ana shamsu alculuumi fi الsamaa'i muniiratun. Anu waxaan ahay buu idhi adceeddii cilmiga oo dhan, maaha cilmi, culuum weliba waan ifayaa buu ihi, nalkaygu saa u ifayaa. Laakiin mushkiladu maxay? Laakina caybi calaa matlaci algarbu. Mashriq ma noqon dee Masar iyo waxay odhan jireen muxuu sheegay Masar iyo Suuriya cilmi lagu hayaaye, dee waxaan u dhashay buuri qarbiga. Soo culmo minka Soomaaliya ma hayno waaweyn oo culmaa ma ictiraafna dee. Sheekh yaroo carabi oo Ingiriis ku hadlaya cilmi lagu wuxuu sheegi ma jiro, waxba sheesha wuxuu sheegi ma jiro. Gaagii baa halkan fadhiyo bad shubaya, laakiin badda kuma arkaysid ismajad. Waa ninkan waa af Ingiriiska la doonaya iyo carabiga yar. Okay, ninkan eeg wuxuu ku leeyahay: ana shamsu lculuumi buuri fi samaa'i muniiratun yaan ahay, laakina caybi matlacaygaada qarbiya buuri. Uu sii socda wuxuu yidhi: walow annii min asharqi taalicun, walow annii min asharqi taalicun lajudda lii maa taaca min dikriya nuhabu. Haddii aan ka soo bixi lahaa Masar iyo Suuriya meelaha ka soo bixi lahaa oo cilmigeyga la keeni lahaa buu yidhi Qurtuba, raggaa cilmiga kala daadiyey way ku yaaci lahayen buuri, way kala boobi lahayen. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Waxaan cilmiga la baran lahaa kutubta laga kala boobi lahaa, laakiin miskiin baan ahay buu yidhi, waxaan ku dhashay buu yidhi maqribka. Hada rajul markaa waxay taasi ku abuurtay iska rid ragga dee, iska dhici, iska dhici baa waxa u keentay. Arrinta labaad ee u keentay maxay ahayd? Arrinta labaad ee u keentay waxa weeyaan waa la iskugu tagay Meeshii uu joogayaa laga saaray, magaaladii kalea laga saaray, sigaa laga saaray. Noloshiisa wuxuu ku dhamaystay qaxooti aanan deginba. Cilmiga markuu bilaabay, ninkii boqorka u shaqaynayay, markuu cilmiga bilaabay, dadka cilmiga u jeestay, siduu qaxooti u ahaa. Maata calaa maada? Cala alma'aasi. Labadaa shay baa u keentay, laakiin xaqa hoose wuxuu ahaa rajul cadiim oo taqiya oo iimaan badan buu ahaa, raximah llahu raxmatan waasica. Kitaabkooda ka kitaabka labaad waxa weeyaan, kitaabka labaad amba sheekha labaad inaan la noolaa doono waa sheekh la idhaahdo Almuxaasabi yaa dhahda, Ibn Xasmi baa kala dhahda. Marka Ibn Xasmi isagu 304 kiibu dhashay. Eeg, waa hijriyadda, waa 1000 sano ka hor ah, 1200 oo 3100 sano ka hor weyaan. Wuxuu dhintayna maaragtay afar shan boqol 400 iyo wuxuu dhintay 68-kii marka hijrigi weyaan. Ninka kale waxaa la dhahdaa Alxaaris ibnu Asad ibnu Cabdallah Almuxaasabi. Muxaasabi loo yaqaanaa. Kitaab Mustarshidiin, Almustarshidiin risaala ayuu qoray, dadka hanuunka doonaya, mustarshidiinta la dhahdo. Ninkaasi isaguna wuxuu qoray saddex kitaaboo aad u qiimo badan oo xadiis ka dhaqaaqay. Kow, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Aadaabu Nufuus. Kana muxuu yihi Mudaawaatu Annufuus. Kana muxuu dhahay Aadaabu Naftu. Maxay u baahan tahay aadaabta naftu, edibta nafta, see nafta loo edbiyaa? Okay, culamadu waxay dhahdeen: ma alfarqu bayna aladab walmudaawaat? Maxaa u dhexeeya in nafta la edbiyo iyo inaa nafta la daweeyo, la cilaajiyo? Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya nafta in la edbiyo waxay ka dhan tahay naftu inaynaba horta ku dhicinbaba, inayna naaqusmin. Ilaali marka horeba nafta ha la ilaaliyo, ha jabin, ha burin, ha jiroonin. Maxaa dhahdaa? Alwiqaayatu khayrun, maxaa dhahdaa, min alcilaaj. Waa si marka sheekha taabuu qoray Adaab Nufuus, ka kalena Mudaawaat. Way isbuuxinayaan labada kitaab, isbuuxinayaan. Kitaabka labaaduu sheekhani qoray waxayaan Sharxu Lmacrifa. Sharxu Lmacrifa, macrifada inuu iyuu sharxay, nafta see loo bartaa buu sharxay. Kitaabka saddexaad ugu dambeysa wuxuu sharxay nafta iyo caqliga maxaa udhexeeya, maahiyatu alcaqli wanafsu, caqliga iyo nafta maxaa udhexeeya, labadaa maxaa udhexeeya ayuu sharxay. Marka waa isaguna waa calaamo kale oo aad u cajiiba weeyaan. Okay, sheekha saddexaad ee ugu dambeeya waa Ibn Alqayim. Ibn Alqayim raximahullah waa ardayga Ibnu Taymiya, kana waa jabal min jibaal cilmiga. Ibn Alqayim raximahullah wuxuu qoray dhowr kitaab oo kitaabba kitaabka kale uu kaga duwan yahay cumqi nafsi ah. Kitaabka ugu cajiib badan ee ugu yaab badan waxaa dhahdaa Afraaxu Ruux. Afraaxu Aruux, naftu markay faraxsan tahay, naftu se u farxdaa, waxay naftu ku farxdaa. Okay, iminka jalsadan aan fadhina, jalsadan imika halkaan fadhino un Ilaahay iyo rasuulkii iyo diinta xusinayno, nafteennu waa maxay? Waa farxaanad weeyaan. Laakiin markaa xaafadda tagtid, guriga tagtid, naftu ma farxayso, alaabo kala soo kacaya. Xaajiyadii baa waxay sheegaysaa, ciyaalkii, dalabaadkii jirhkaa imanaya. Muxuu yihi ninkii saxaabigii? Muxuu yihi? Naafaqa Xandala yaa Rasuul Allah, ninkii Xandala waa munaafaq. Ina lilah, nabigu u fajaxay. Oo maxaa munaafiqa kaa dhigay? Wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, marka adiga kula joogno eed cadaab iyo janno iyo samada iyo dhulka nooga sheegaysid, waan dullaa buu yihi. Guriga un baan tagnaayo, wixii baan iloonaa, ciyaalka un baan iskala ciyaarnaa buui, waan dhimanay buui. Riwaayadaha qaarkood Abubakar baa maqlayo, wakadalika ana yaa Rasuul Allah buui, anna saa un baan ahay rasuulka Ilaah buui. Markaa nebigu wuxuu ka yidhi: low haddii aad ku daa'intiin sida aad ku tihiin halkan, haddaad ku daa'intiin ood guriga ku noqotid oo shaqada ku noqotid ood beerta ku dhex noqotid ood adhiga noqotid oo saa un aad haatiin, la saafaxatkum almalaa'ikatu fi duraqaat buri. Malaa'igta dariiqa inagu salaami lahayd, waxaad ka bixi lahaydeen maxay? Bini aadamnimadii, wax kale aad noqon lahaydeen. Laakinahaa saacatun fa saaca buuri. Ya saacadna naftu ha gadhoodho, ha faraxdo, saacadna jirka runta usoo noqotee. Waa runtii tani, waa runtii kale. Marka afraaxu ruuxda buu ka sheekeeyey. Okay, Ibnulqayim raximahullah, Ibnulqayim wuxuu qoray kitaab u bixiyey Rawdatu Lmuxibiin wa Nushatu Lmushtaaqiin. Cajiib. Rawdatu Lmuxibiin, dadka jacaylka uu ku dhaco beertoodii, beertii jacaylka.
Beerta jacaylka dee maaha beerta jacaylka iminka telefisoonada ka daawatiin, timo dhaadheer iyo maxay dhexdeeda iyo lugaheega iyo mijaheega iyo siije, waxaa maaha rawdat muxibiin. Rawdat lmuxibiin kaluu isagu sheegaya aladiina yuxibuuna Allah, aladiina yuxibuuna rasuula Allah, aladiina yuxibuuna aljanna, aladiina yacshiquun mabaadi'da iyo qiyamka jacaylka iyo nuzhat lmushtaaqiin. Nuzhat waa maxay? Shirshirka. Qofku marka uu u baxo meel beeralo waa nuzha, soo maaha? Almushtaaqiin buuri, kuwa maaragtay shawqu hayo, jacaylku hayo, ya nuzhat lmushtaaqiin. Oo sakaraadkiiyo Bilaal uu dhimanaya, waa sakaraad. Saxaabadaa soo ziyaaratay iyo atbaacu taabiciintii. Naftii baa Bilaal haysa, sakaraadkii baa haya, qoslaya, nusuu ku jiraa. Bilaal waa faraxsan yahayba. Bilaal waxaa lagu yidhi, waa maxay xaaladda karbada ku haysa iyo qosolku isma leh? Wuxuu yihi, qadan alqa alaxibata Muxamada wa saxbahu. Ya gadan beritoole alqaa alaxiba, raggii aan jeclaa baan la kulmayaa buuri, Muxamed iyo asxaabtii. Waxaa laga yaabaa inuu Ilahay ka qaaday xijaabku, iska daawanayaba, ila markaa malagku dul joogo waa lagaa qaaday. Ya fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyowm. Adiga arkay qofka dul joogta, adi kuma eegay, halkaan buu eegay, naftii ku jira hooyada, halkaasuu ku go'an yahay. Malaa'igta dul joogta baasidu aydiihim, wuu arkaya isagoo caalamkii kale. Laakiin ninka muuminka qaar maxay ka warramaan? Dadka ahlullaahiga, dadka miidka maydhaa, dadka wanaagsan, wax cajiibay ka warramaan. Waxaa ka warramaan qof bay kaga baxaysaa isagoo qoslaya, ilaa la meedhay waa qoslaya, waa daxaak, subxaana Allah alcadiim. Nuurna uu ka soo baxay wejigiisa, lianna markuu naftu ka baxaysay baa la tusay mushtaaq nusadii, shishirkii buu galay, shishirkii buu bilaabay. Baynamaa midna uu galay jaxiim, walciyaadu billaah, oo mugdi iyo madow baa saaran iyo naxdiin, marka la meedhay jirkiisa laga arkaya. Ilaah naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Waa laxadna wada sugayso, khatiira jiddan weeyaan. Marka ikhwaanii fillaah, muxuu qoray sheekha? Maxaa nuzhatu, maxaa dhalay? Rawdat lmuxibiin wa nuzhat lmushtaaqiin. Xadiiskan baa laga dhaqaaqaya, raggu waxay ka wada dhaqaaqayaan waa xadiiskan maanta hayno ee aan weli gelin. Saddex ugu dambayn, alimaam muxuu qoray sheekhaas? Kitaab uu imaam hore qoray buu ka dhaqaaqay. Imaam hore kitaab uu qoray yuu ka dhaqaaqay, uu sii sharxay. Marka muxuu sharxay? Sida Alla loogu koro yuu sharxay, sida Ilaahay loogu tago. Hagee laga tagaa marka Ilahay loo tagay subxana wa tacaala? Waxaa lasii maraa buuri, masaafadu waa bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Rixladda la galayaayo wuxuu yidhi waa bayna iyaaka nacbud, marna nacbud baa ku jirtaa, marna laa ilaaha ila Allah, mar cibaada ku jirtaa, salaad, soon, zaka, marna shaqaad ba ku jirtaa. Markaana Ilahi baa ka garsaysaa, isticaana ku jirtaa. Markaa islaantii la joogtid, reerkii joogtid, hamoodin adu keligaa nooshahay. Yaa la nooshahay? Isticaano Ilaahay dee. Marka wuxuu bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Rag ka tagay hayeen. Marka muxuu ka dhaqaaqay sheekha xadiiska markuu qoray? Maxaa xadiiska baa la dhaqaaqay. Okay, xadiiskan muxuu yahay marka intaa leegay raggaas u fadhiisteen wax ka saareen? Ya halkaasaa ku joojinaa insha Allahu tacaala, si aan maalinta dambe u bilowno insha Allah. Wajazaakum Allah wasala ala salam Maxamed wacala alihi wasaxbi.